Hadafkii baa kusoo tagtay oo halkan ciidankan aa ugu timi muxuu ahaa?
Waa maxaabiista rag ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland oo lagu qabtay duleedka deegaanka Ooga iyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo soo bandhigay mid ka mid ah raggan maxaabiista ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu qabtay duleedka deegaanka Ooga, xilli dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ugu xoogganaa xalay Somaliland ay ka bilowday duleedka deegaanka Ooga. Waa qofkii sideedaad ee ka mid ah Somaliland ee jiidaha maamulka Khaatumo lagu qabtay 4tii bil ee ugu dambeeyey. Ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka deegaanka Ooga howlgalladii ugu xoogganaa halkaasi ka bilaabay iyo gacanta ay ku soo dhigeen mid ka mid ah raggan maxaabiista. Askarigan ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland ee lasoo bandhigay ayaa sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha hore, xilli saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ay xaqiijiyeen iyo saraakiisha qaar ee ciidamada SSC Khaatumo sheegay inuu waday howlgallo sirdoon oo Somaliland iyo qorshe ciidan oo dhaqdhaqaaqyo Somaliland ay ka waday duleedka deegaanka Ooga. Xoga tilmaamaya Somaliland shalay ilaa iyo xalay abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowday saldhigyada Oog iyo deegaanada kale ee ku dhadhow ee maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo helay xogta dhaqdhaqaaqyadan ciidamada maamulka Somaliland ayaa howlgalladii ugu xoogganaa ciidamada SSC Khaatumo waxay ka bilaabeen jiidaha hore ee xuduudda maamulka Khaatumo, xilli ay gacanta ku dhigeen maxaabiistan ee ka mid ah maamulka Somaliland oo ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka bilowday jiidaha qaar oo daba socda kadib markii maalin ka hor duqeymo xooggan la isku weydaarsaday duleedka deegaanka Boqorarkeyn. Ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa duqeymo kooban ka soo bilaabay duleedka galbeed ee deegaanka Boqorarkeyn ah, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo heegan buuxa kaga jiray duleedka deegaanka Boqorarkeyn ah ay kaga jawaabeen madaafiic culus maalin ka hor ah. Waa dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee labaad ee Somaliland ay ka sameysay jiidaha duleedka deegaanka Oog iyo Boqorarkeyn 48kii saac ee ugu dambeeyey, iyo ciidamada SSC Khaatumo jawaab culus ka bixiyey duqeymihii madaafiicda ee maalin ka hor iyo maxaabiista ee howlgalladii ugu dambeeyey gacanta ugu soo dhigeen. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan, qabashadan maxaabiista ciidamada SSC Khaatumo ee soo bandhigay, soo bandhigidda howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada jiidaha hore ee Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo, abaabulka ciidan ee Somaliland iyo qorshaha dagaal ee jiidaha halkaasi ay ka waday. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ee jiidaha deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii jeergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada ugu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo soo bandhigay maxaabiis ee ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Somaliland oo sheegeen in lagu qabtay duleedka deegaanka Ooga. Ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha hore ee duleedka deegaanka Oog iyo aagaga hore ee jiidaha xuduudda maamulka Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah raggan ee ka mid ah ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu qabtay habeenkii xalay ahaa duleedka deegaanka Oog. Maxaabiistan oo ay soo bandhigeen ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku sheegay in si gaara loogu qabtay duleedka deegaanka oo gaar ahaan aagaga saldhigyada jiidaha ciidamada maamulka Khaatumo oo si gaara halkaasi si weyn ugu soo dhowaaday, xilli saraakiisha iyo ciidamada maamulka Khaatumo ay tilmaameen in si gaara saldhigyo halkaasi ku dhowaa uu si gaara gudaha ugu soo galay deegaanada maamulka Khaatumo iyo aagagii difaaca ciidamada ee halkaasi ee ku yaalay. Waa ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay muuqaalka mid ka mid a raggan ciidamadii maamulka Somaliland ka mid ahaa ee habeenkii xalay ay sheegeen in lagu qabtay duleedka deegaanka Oog, xilli xoguhu ay tilmaamayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan xalay Somaliland ay ka bilowday duleedka deegaanka Oog iyo deegaanada kale ee ku deedsan ee si weyn halkaasi ciidamo kala duwan shalay ilaa iyo xalay ay Somaliland si weyn halkaasi ee dhaqdhaqaaqyadan ciidan uga bilowday. Wararka ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo xiisadda halkaasi ee ka taagnayd waxay ka dambeeyey duqeymo iyo dagaallo kooban oo la isku wadaarsaday maalin ka hor duleedka deegaanka ee Boqorarkeyn. Waxaa jiray heegan iyo feejignaan dagaal oo ka jirta jiidaha qaar iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyada oo ciidamadii maamulka Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada ciidankooda duleedka deegaanka Oog ay ka war heleen ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha hore, iyaga oo howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay dhankooda ka sameeyeen halkaasi gacanta ku soo dhigay mid ka mid a raggan ka mid a maxaabiistii maamulka Somaliland ee lagu qabtay duleedka deegaanka Oog.
Xogaha ayaa tilmaamaya in qofkii sideedaad ee dhanka iyo maamulka Somaliland ee lagu qabtay jiidaha hore uu noqonayo 4tii bil ee ugu dambeysay, iyada oo si gaara jiidaha hore iyo deegaanada qaar ee gobolada ee Sool, Sanaag iyo Cayn si gaara ciidamada maamulka Khaatumo horey ugu soo bandhigeena rag kala duwan oo horey loogu qabtay aagaga halkaasi, iyagoo si isku mid a jiidaha hore difaaca ciidamada maamulka Khaatumo gudaha u galay, halka qaarkood halkaasi oo ah difaacyada digniinta hore ee jiidaha dagaalka ay si weyn u gaarayeen shakhsiyaadkan kala duwan, iyada oo xoguhu tilmaamayay shakhsiyaadka hore qaarkood ee baaritaano lagu sameeyey ay ka mid ahayeen ciidamada sirdoonka ee maamulka Somaliland, iyadoo qofkani maxaabiista ee lasoo bandhigay sidoo kalena dhanka iyo maamulka Somaliland ee ka soo jeeda uu noqonaya qofkii sideedaad ee bilihii ugu dambeeyey gacanta lagu dhigay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa ka horreeyey laba qof oo lagu qabtay dhanka iyo duleedka deegaanada Buqdharkayn iyo jiidaha hore ee gobolka Cayn, iyo laba qof oo horey gacanta loogu dhigay dhanka iyo jiidaha ee gobolka Sool oo ka horreeyey, iyo sidoo kale saddex qof oo dhankii maamulka Somaliland oo iyana lagu qabtay dhanka iyo jiidaha ee duleedka magaalada Ceerigaabo ee dhanka iyo gobolka Sanaag,
iyagoo horey dhowr jeer ciidamada SSC ugu soo bandhigay deegaano kala duwan ugu dambeeyey.
Iyada oo soo bandhigidda iyo sidoo kale gaaridda aagagan ciidamada jiidaha maamulka Khaatumo ee halkaasi ay si weyn markaasi howlgallo isku mid ay gacanta ugu soo dhigeen. Askarigan ka mid a ciidamada maamulka Somaliland ay soo bandhigeen ciidamada maamulka Khaatumo ayaa qudhiisa sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha hore, isagoo halkaasi ee dhanka iyo maamulka Somaliland ee ka yimid, sida uu xaqiijinayo. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo la xiriirnay ayaa qaarkood sheegay inuu waday howlgallo si gaar ah uu kaabiga ugu soo fuulay mid ka mid ah saldhigyada difaaca ee jiidaha kala duwan ee duleedka deegaanka Oog iyo aagaga Salinta, iyadoo saraakiisha qaar ee sirdoonka maamulka Khaatumo ay tilmaameen in askarigan uu waday howlgallo sirdoon oo dhaqdhaqaaqyadii ciidamada maamulka Somaliland ee si weyn u daba socday, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada xilligaasi oo howlgallada halkaasi ka sameynayey. Xoga ayaa tilmaamaya in Somaliland shalay ilaa iyo xalay abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwana ay ka bilowday saldhigyada deegaanka Oog iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhudhow, kadib markii ciidamo fara badan oo dhanka iyo deegaano ka mid ah saldhigyada maamulka Somaliland tababaro kala duwan ku soo qaatay halkaasi abaabullo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka samaysay gudaha saldhigyada deegaanka Oog iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka sameeyeen duleedka deegaanka Oog, taasi oo si weyn halkaasi looga dareemay. Ciidamada maamulka Khaatumo helay xogta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Somaliland ayaa howlgallo ay ka bilaabeen jiidaha duleedka deegaanka Oog iyo aagaga halkaasi. Waxay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid a raggan maxaabiista ee dhanka iyo maamulka Somaliland ee ka soo jeeda, iyagoo gacanta ku dhigay sidoo kalena soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee maamulka Somaliland ee ka bilowday jiidaha qaar ayaa daba socda kadib markii maalin ka hor duqeymo la isku weydaarsaday duleedka aagaga galbeed kaga beegan deegaanka Buqdharkayn. Duqeyn xooggan oo la isku weydaarsaday madaafiicda noocyadeeda kala duwan ayaa si gaara uga dhacay aagaga galbeed ee duleedka deegaanka Buqdharkayn maalmo ka hor ah, iyadoo si weyn halkaasi looga maqlay madaafiicda sida weyn la isu weydaarsaday. Ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo si gaara kaabiga uga soo fuulay dhanka iyo aagaga galbeed ee deegaanka Buqdharkayn ayaa rasaas teelteela iyo madaafiic isku tuurtuur waxay ka soo bilaabeen dhanka iyo duleedka aagaga galbeed ee Buqdharkayn, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ciidamada maamulka Khaatumo heegan buuxa kaga jiray duleedka deegaanka Buqdharkayn ayaa dhankooda madaafiic ay kaga jawaabay, iyagoo laga maqlay joogta madaafiic la isku weydaarsaday duleedka deegaanka Buqdharkayn. Waa dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee labaad ee Somaliland ay ka samaysay jiidaha duleedka deegaanka Oog iyo Buqdharkayn 48kii saac ee ugu dambeeyey ee si weyn halkaasi ugu dhacay dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo sidoo kale howlgallada halkaasi ka soconaya, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay jawaab culus ka bixiyeenna dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee madaafiicdii iyo sidoo kale howlgalladii iyo dhaqdhaqaaqyadii xalay oy gacanta ku soo dhigeen howlgallo mid ka mid a raggii maxaabiista ee dhankii maamulka Somaliland ka soo jeeday. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee jiidaha halkaasi ayaa noqonaya muddo dheer kadib ah oo xaaladda amniya sidoo kale xiisada dagaal ee Khaatumo iyo Somaliland ay si weyn u deganayd muddo dheer kadib, iyagoo halkaasi.
Dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinka ciidan ee ka jiray ay gebi ahaanba bilihii ugu dambeeyey degganayd, iyada oo ay ugu dambeysay shaqaaqooyin iyo dagaallo kooban oo ka dhacayay dhanka iyo aagaga waqooyi bari kaga beegan deegaanka Oog, halkaasi oo dagaallo kooban ay dhowr jeer soo noqday ku dhex mareen dadka deegaanka xoolodhaqatada maamulka Khaatumo ee xuduudaha duleedka deegaanka Oog iyo sidoo kale aagaga waqooyi kaga beegan xuduudda maamulka Khaatumo ee Salinta, halkaasi oo dagaallo kooban ay ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada jiidaha hore iyo abaabulka ciidan ee mar kale halkaasi dib uga bilowday. Iyadoo muddo dheer kadib ah ciidamada maamulka Khaatumo ee howlgallo xooggan ay ka fuliyeen aagagaasi ku soo bandhigay mid ka mid a raggan maxaabiista ee dhankii maamulka Somaliland ka soo jeeda iyo abaabuladii ciidan ee Somaliland ee ka horreeyey dhaqdhaqaaqyada qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira jiidaha deegaanada habeenkii xale ahaa.
Dhowr su-aalood: meeshaad soo martay, waxaa soo aragtay, ciidanka intaad imaanaysa.
Duurka soo baxay, markaan soo baxayna duurka soo maray, xoolo dhaqatada soo dhex raacay, xasilinta ka warqaad.
Kor qaad.